Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiitacade. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadiyi dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa rabaa inaan uga hadlo shalay video aan soo dhigay barteeda YouTube-ka oo aan uga hadlayay arrinta Hodan Online. Videogaas waxaa igala qayb qaatay abwaanka Xanafi, laakiin maanta ilama joogo. Videogaas falcelina ka timid dad badan oo commentigooda ku qanacsaneen ayaan arkay sida aniga iyo abwaanka aan uga falcelinay arrinta Hodan Online. Xitaa Hodan Online naftirkeed, walaashay oo aan halkan ka salaamayo, ayaa ayadana commenti sidoo kale ila wadaagtay. Commentigaasna wuxuu muujinayay inaysan ku qanacsaneen qaabka ani iyo Xanafi aan uga hadalnay barnaamijka. Runtii Hodan Online waa walaashay oo aan jeclahay. Waxaan nahay dad isku wanaagsan oo isnaqaan. Waxay ka mid tahay youtuberada nasiibka aan u yeeshay inaan la kulmo oo aan is aragno oo si live aan isku aragno. Waa gabar wanaagsan, farxaani ah, qosol badan, wanaag badan, laakiin aniga xumaan aan u qabo arrintaa ugama aanan hadlin. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar adigoo isle wax toosi inay wax qaloocdaan, laakiin ani iyo Hodan dhibaatana dhex taal ma jirin markaas ka hor oo aan rabay in aan ku digto ama aan ku jeejeeso meeshaa ma oolin. Laakiin runtii anigaa iska ah qof inta badan iska qosla. Qosolkana muhiim waaye, caafimaadku qeyb ka yahay. Marmarka qaar haddii aanba arko wax yar oo i qosol geliya, waxaan ahay dadka degdega u qosla oo isku markiiba qosol ka soo fakanaya. Marka ma iga ahayn aniga qosolkaa aan qoslay in Hodan Online aan ku duraayay ama dhibaato aan ku ahaa, ma ahayn. Walaashay oo aan jeclahay waaye. Runtii waan ka xumaa wixii ku yimid. Waxaasna waxay ahayn wax xag Alla ka imaaday oo cidna baaji karin. Qof lagu digtana way ka weyn tahay. Anigana waxaan isdhahayay video khiiro leh oo ay ama wareysi khiiro leh oo ayada bixisay ayaa rabay inaan bulshada la wadaagno, ani abwaanka, oo annagana aan la qiiroono oo markaasi dadka aan la wadaagno, waxay codsatayna aan ummadda usii gudbino. Annaga waxaan nahay dadka inta badan wax falanqeeyo. Youtuberada waa wejiyo kala duwanay leeyihiin, qof walba qaawa u shaqeeyaa. Ani waxaan u shaqeeyaa waxay tahay inta badan waxaa dhaca aan ka falceliyaa, aan qiimeeyaa sida wax u dhaceen, aan dadka u sharxaa, oo taasay ani shaqadeeda tahay. Marka maadaama falanqeyn ay shaqadeeda tahay, ayaa waxaa go'aansaday inaan Hodan Online annagana ani abwaanka aan carabkeena ama afkeena ugu hiilino. Annagoo intaa ku guda jirna ayaa waxaa dhacday in aan ku qoslo arrin yar oo markaasi Hodan Online ee tiri hadduu nin baxo nin kalaa soo gelayo. Marka intaasaa aniga qosol igala soo fagtay, waana karaaligelinaa oo waxaan leeyahay Hodan Online meel la salaaxo madaxa ugu sareeya, raalli ahaa waan ku leeyahay. Runtii igama ahayn aniga inaan kaa xanaajiyo, igama ahayn inaan ku duro, igama ahayn inaan niyadda xoogaa dhibaato kaa gaarsiiyo. Mana mudnid, qof mudan ma aha tihid oo maanta in la dhibaateeyo ama la ataagareeyo qof mudan ma tihid, sababtoo ah waxaa tahay qof afkeed iyo adinkeedba laga nabadgalo. Weligay ma arkin adigoo qof isku dhegan tihiin ama dhibaato dhexdiina ay taal. Laakiin qofka bini aadamka markuu kaa soo cawdo, waxaa la yidhi, awowgaya wuxuu dhihi jiray, qofkii candhuuftaada gaarto gacantaada hala socoto. Marka sidaasaa maanta usoo fadhiistay, maadaama arkay dad badan oon ku qanacsanayn in Hodan qosolkii aan ku qosolnay, reactionkii aan ka bixinayna aan ku qosolnay, dad badan oo ku qanacsaneen markaa arkay. Ila nin dhagoola wuxuu yidhi, marka ani gardarana waxaan ku ogaadaa dadka dhan afarta igu soo fiiqo. Marka commentiyadii dhan arkay oo dad badan oo arrintaa ku qanacsaneen aan arkay, oo Hodan naftirkeed ay ayaduna commentigan iila wadaagtay oo aan rabo hadda inaan idinla wadaago. Runtii walaashay waan ka xumahay inay sidaa ii fahantona ma aanan jecleen. Waa qof igu weyn, oo qof oo qadarin iyo iga mudan wanaag badan. Hodan waxay soo tiri Wax lagu qoslo meesha ma yaalaan. Labo, geeridu idinka xitaa way idin sugaysaa. Taas waa sax, waana run. Qof walbo waqtigiisuu dhimanaa, qof arrintaa ka badbaadaya ma jirto, qof gooni loogu tagayo ma jirto, qof laaluush dhiibaya ma jirto arrintaas, qof qabiil ku gudbaya ma jirto, qof xoog ku gudbaya ma jirto. Qof kasta oo bini aadan ah waa geeriyoonaa ilaa maa waqtigiisa. Sax, waa geeriyoon, geeridu idin sugaysaa, tiri. Guurkana, guurka aa ka hadlaysaanna qadarta idinka ma ogidiinay tiri. Micnaha in la guursado, nin kale ay guursato ama wax sidaas ahaa ayada meesha ku jirtay. Micnaha waxay tiri idinka ma ogidin qadarta. Sax, waxay tiri Tiiti Cadde ama Tiiti keliya kusoo koobtay, Cadde kuma jirto, laakiin iska Cadde waaye Tiiti, markasta iska Cadde. Tiiti, adoo i yaqaan hadda saan u hadlaysay tiri, runtii kaama filaynin inaad saan u hadlasho, laakiin intaasoo qoraalka bunti bunti ayaa lagu soo koobay. Macnaha adagoo i yaqaani inaad saas u hadlayso uma malaynin tiri. Runtii aniga niyadda igama ahayn xumaan, ilan waxaa la yidhi waxa niyadda markay kasoo go'aan ayaa dhibaato ku jirtaa, laakiin ani niyaddeeda markaan soo fariisanayay wanaagaan usoo fariistay. Waxaan usoo fariistay in falcelin aan ka sameyno wixii Hodan ka soo baxay, inaan bulshada la wadaagno. Arrintayda taas keliya ahayd oo aniga abaankana aan ka codsaday inuu igala qayb qaato, maadaama markaas asiga martii aan u ahaa Jarmalkaan joogay markaan videogaas duubayay, laakiin hadda meesha aan deganahay aan joogaa Holland. Runtii raaligareen buuxdo ayaan ka siinayaa cid kasta oo videogaasi ka xumaatay, waa ka raaligareynayaa. Waxaan leeyahay ha laga raali noqdo. Tiita Cadde waa bini aadin, asigoo wax sax isdhihi dhahayo ayuu ka qaloocan karaa, asigoo wax toos isdhahayo ayay ka halaabi karaan. Sidaa darteed waa wiilkiin oo qaldoomay oo idin leh ha layga raali ahaado. Ma jecli inaa idin dhibo, ma jecli wax idin dhibayo inaa idinla wadaago. Waxaan jeclahay mar walbo waxaad dhaca oo rasmiga ah inaa idin falanqeeyo. Haddii wixii aad dhibsataanna waxaan ku khasbanaya inaan respecti idin siiyo oo idin tixgeliyo oo aan idin dhaho karaali noqda, arrinka sidaa ma ahayn. Inaan dad dulmiyana la igama baranin, wax walba inaan hubsadaan jeclahay. Walaashay Hodan Online kumaba sii jirto inaan Hodan Online dulmiyo, taas wax dhici kara ma ahan, wax xitaa suurtoobi kara ma ahan, laakiin waxay ku dhaceen kamaa la dhihi karaa wixii dhacay. Qosolkaygana wuu iska badan yahay, mar walba iska qoslaa, wejigeyga mar walbo waad dareemi kartiin dhoola caddeyn ka muuqato, farxad ka muuqato, sababtoo ah adduunyadan haddii aa israaraaciso oo mar walba marxaladda jirta aa isku dhiibto, khatarteeda leedahay. Marka adduunyadan intaa ismoodsiin kartid waa la ismoodsiiyaa. Saasaan igu kalifay inaa qoslo mar walba oo iska faraxsanaado oo aan isboojeeyo, sababtoo ah waxyaalahan dhacaya dhan ani ma aha waxaan wax ka bedeli karo, sababtoo ah waxaan Ilaahayaa wato, Ilaahayaa dunidan samaystay, annagana abuurtay, siduu asiga doono ayuuna adduunkan yeelaa. Facaalu limaa yuriid waa Ilaahay, wuxuu doono sameeyaa. Marka sidaas darteed aniga inaan iska farxaan jeclahay. Marka Hodan Online, walaashay gacaliso, waxaan ku leeyahay 1001 jeer raali noqo, meel la salaax madaxa u sareeyo iga raali noqon ku dhihi lahaa. Niyaddeeda waa ku wanaagsan tahay, walaashayaa tahay, waa kuu duceeyaa mar walbo. Xaajigaagii Ilaahay inuu u naxariisto, naxariis jano siiyana 60,000 oo jeeraan maalin walba ugu duceeyaa inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa waasac ugu dhigo. Qoyskiyaagana waxaan leeyahay adiga caruurtaada farxadaa irin rajayn doonaa. Nolol way horeysaa, hore ayay jirtaa, gadaal ha u laabanin, meeshaada ka sii wad. Guulaanu kuu rajeynaa walaashay. Intaa iga tirsatayna ka raali noqo 1001 jeer walaashay. Cafis iyo musaamax. Haddii niyadda wax ii kaa galeen, waxaan kaa codsanaa inaa i cafiso, sababtoo ah aniba niyadda wanaag badan aan kugu hayaa. Cafis iyo musaamaxa ani iga tahay, waxba kuumaba qabinba weligay, haddana kuuma qabi doono. Adina waxaan kaa rajeynaa wixii dhacay oo qalada aa fahamtay inaa xalay dhalay ka noqotid oo aad iga saamaxdid, calooshaada nadiif noqoto. Walaalkaagii shalay ahaa Tiita Cadde baa maantana ah, anigana shalay walaasheedii Hodan ahayd baa maanta tahay. Waxa isbeddelaa ma jiraan. Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Asxaabteedna waxaan leeyahay videogan laagtaa loo badiyo, laagtu lacag ma ahan, free waaye. Tan iyo kulanteedan dambe nabadgelyo.